Ilaahay mahadii, muddo dheer kadib gabadhii Xayaat Qurux ahayd haatan aan ila hadlayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga sagootinayaa, iyadoona kusii jeedaa dalka Talyaaniga oo caafimaad u aadeyso. Xildhibaan Qaali Shire iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa iminka sagootinaya.
Waxaa maanta joognaa airportka Aadan Cadde. Waxaa sagootinaynaa Xayaat Saxardiid oo horteena joogto. Xayaat, waxaan leenahay eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo insha Allah, adoo caafimaad qabo. Xayaat sidaa wada ogeedeenbo, waxaa waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa.
Sidoo kalena 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, weliba bangi looma dhigin, 25,000 oo doolarka Maraykanka ah oo sidaasi bashqad ugu jirto ayaa sidoo kale gacanta sidaasi loogu salimay.
Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25 kuna aan rabaa inaad guddoontid oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso.
Kuna sii darso 9,000 oo doolarka Maraykankana lacagta isbitaalkana dowladda ayaa kasii bixisay. Qorshahan oo dhan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka soo agaasimay, islamarkaana madaxweynaha wuxuu yidhi: "U kala baneeya gabadhan iyada ah, qabiil iyo wax kale meel iska dhiga, anigoo madaxweynihii qaranka ayaa markaan diyaaradeeda kicinaya, howsheeda caafimaadna u dhameynaya." Salaamullah saaxiibyaal, meel baa joogtaa maantay mar kale muuqaal cusub kusoo dhawaada. Muuqaalkani saaxiibyaal waxaan ku dul istaagi doonaa gabadhii Xayaat Qurux ahayd ama Xayaat Brity magaca rabta ugu wacee ee barta TikToka caanka ahayd oo in dhawaalaba shaashada ka maqneyd kadib markay soo dhacday arrimo xaalad caafimaadu aada u liidatana la daristay ayaa saaxiibyaal maanta muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa oo haatan garoonka Aadan Cadde ku sugan. Hase haatee faahfaahin kale intaan idin kor muuqaalka laagdhaa sii share gareeya, channelka hadaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaa hornala joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notification kala furo si maalin walba wararkaan halkan ku baahino ay kuugu soo dhacaan, qofka ugu horeeya nala jaan qaadana saad u noqotid. Waa tahay saaxiibyaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadna, waxayna farxad u tahay dhammaan taageerayaasha social media gabadhan ka yaqaanay. Maanta waa u farxad kadib markii gabadhan barnaamijkeedii caafimaad uu soo dhammaaday, haatan aan ila hadlayno garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, dhanka Talyaanigani u socoto. Ogaada, gabadhan xaaladeeda caafimaad waxay noqotay mid aan waxba laga qaban karaynin. Isbitaalaadka caasimadda magaalada Muqdishona in la geeyay xataa qarashaad waa loo waayey, sidoo kalena dalka dibaddiisana awood ayaa u deerisay gabadhan iyadaa. Marka dadka TikTokerka caanka ah albaabada ayay kasoo xirteen, sidoo kalena dadka kale ee ehelka gabadhan waana iyagana albaabada ayay kasoo xirteen. Iyadoo yaabtay xaaladii ay ku xumaatay ayay Ilaah iska bariday. Waatana Ilaahay ayaa maanta farji kheyr lagu furay kadib markay xildhibaan Qaali Shire oo iyada matasha baarlamaanka ku matasha iyo madaxweynihii qaranka ee iskaashada, islamarkaasna gabadhan arrinteedii hoos loo hadlay, gabadhan arrinteedii hoos looga hadlay. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi: "Qaali Shire, waa maasan tahay maadaama gabadha gacanteeda soo gelisay, waa maasan tahay. Waxay kamid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan madaxweynaha u ahay ayay kamid tahay." Madaxweynihii qaranka ayaa dhahay. Ogaada, gabadhan waxay kamid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan madaxweynaha u ahay, dhulna dhici mayso, xaaladeeda caafimaadna waa lasoo dhameynaya. Sidaas ayaa lagu kala tegay. Ugu dambeynna waa lasoo dhameeyey, ugu dambeynna waa lasoo dhameeyey. Fiisaheedii dalka Talyaanigana haatan aan ila hadlayna waa soo baxay, iyadoo wheelchair lagu wado ayaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho la geeyey, halkaasna muuqaal lagaga duubay. Islamarkaasna xildhibaanad Qaali Shire iyo xildhibaanadii kale iyo wasiirada kale ee madaxdii kale ee sagootinayey ayaa garoonka Aadan Cadde ku hadlay. Gaar ahaana Qaali Shire ayaa hadashay, iyadoo warbaahinta la hadashana waxay sheegtay inay maanta farxad weyn tahay kadib markii gabadhii Xayaad Quruxeed barnaamijkeeda soo dhammaaday, sidoo kalena lacag dollarana la siin doono, isbitaalka lacagtiisa laga bixiyey. Maantana Soomaali meel bay joogto, gaar ahaan gabadhan dadkii taageerayey xaaladeedana ka walwaliyey, dhammaan ay farxad u tahay ayay sheegtay. Bal markaana muuqaalka Qaali Shire ee gabadhan ku sagootinaysay aydin fasaxo.
Waxaa maanta joognaa airportka Aadan Cadde. Waxaa sagootinaynaa Xayaat Saxardiid oo horteena joogto. Xayaat, waxaan leenahay eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo insha Allah, adoo caafimaad qabo. Xayaat sidaa wada ogeedeenbo, waxaa waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa. Eedo, waxaa baxaysaa adoo wheelchair ku socdo, waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay, lugahaaga ku socdo. Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma.
Iyo anoo eedadaa ah, waxaan ku leenahay eedda nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa kusii jeeda dalka Talyaaniga, waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000-na aan rabaa inaad guddoontid, oo dowladda federaalka Soomaaliya ee bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado. 9,000 oo isbitaalka la subay. Waxaan leeyahay thank you so much, aad ugu mahad celinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheekh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadata. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mahad idinka gaadho. Xayaad waa kana, eedo iga guddoon, nabad Ilaahay kugu geeyo.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkan u mahad celinayaa mahadkooda Ilaah iska leh, mahadda labaad waxaa iska leh mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkayga. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwnaato, inay ka qurux badnaato, insha Allah bidnaa kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Samraa sadkiisa ayuu helaa, ma maqli jirteen? Samraa sadkiisa ayuu helaa, ma maqli jirteen? Gabadhii iyadeed marka waa taasa, waa samartay, waa hee samartay gabadhaani. In dhawaalana waa xanuunsaneyd, in dhawaalana way xanuunsaneyd, oo xanuunkeedu wuxuu noqday midaan waxba laga qaban karaynin, sida caadiga midaan waxba dalka gudihiisa looga qaban karaynin ayuuna noqdeen. Waxaana kaaga sii daranba, hore gabadha lacagantii barta TikToka loogu aruuriyey ayaa lacagiina laga dhacay. Sidoo kalena akoonkii TikTok ay ku lahaydna isagana waa laga jabsadaba, isagana waa laga jabsaday. Iyadoo xanuunsan ayaa haddana dhibkaas kugu darsamay. Haatana nin hadlay marka beerkana waa bararay, lugahana waa bararay, jirkeeda sidoo kalena waa bararay, jirkana sidoo kale marka waa bararay gabadhaa. Marka laga soo tago xanuunkaas iyada haya, marka laga soo tago, maysan helin saaxiibo iyada madadaaliya, maysan helin. Sidaad ogtiinna, qofka markuu xanuunsado at least wuxuu u baahan yahay dad madadaaliya. Isbitaal haddii ku xanuunsanayso ama guri ku xanuunsanayso, intii hareeraha laga fadhiisto, loo sheekeeyo, laga qosolsiiyo, xanuunku la ilmaamsiiyana, saaxiibo noocaasna maysan helin. Dhammaan dadkii marka iyada saaxiibada lahaa dhanba waxaa kasoo haray hal gabar ayaa kasoo haray, Geeyada Madow la yiraahdo ayaa kasoo haray. Gabadhaas iyadaana, gabadhan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay saaxiib sax u lahayd. Sababtuna waxa weeyaan, arooskeedina waa kasoo muuqatay, caafimaadkeed markay xanuunsaneedna meelo kala duwan ayay kaga soo muuqatay, iyadoo muuqaalo kasoo duubtay, afka furanaysana. Soomaali ayaa aragtoo dhahaysaba: "War gabadhan soo maaha gabadhiinii? War gabadhan gabadhiyaa taageeri jirtay soo maaha? War maxay tahay hilmaamashaan? War maxay tahay gargaar la-aantan? War maxay tahay booqasho la-aantan?" Gabadhaas iyadaana afka ayay furatay oo waxay muujisaba in dadkan ay caafimaad ay kugu jecel yihiin, dadkan bini-aadanka ay caafimaad ay kugu jecel yihiin ayay gabadhaasna xilli muujisay. Laakiin maanta qofka saxda ee gabadhan garab istaagay, la dhintay, waqti la qaatay, meel walba kaga soo muuqtay, halkaas gabadha Geeyada Madow la yiraahdo ayaa laga hayaa. Laakiin dhalinyarada kale oo baraha TikToka ku jira ama youtuberada ah, dhammaan gabadha marka albaabada ayay kasoo xirteen, dhammaan albaabada ayay kasoo xirteen. Laakiin ogaada, qofka bini-aadanka hadduu ku deeriyo, Ilaahay asaga ku abuurtay kuma deerinayo. Meel cidnaana kuma soo dhacaysid, never, never, meel cidlaana kuma soo dhacaysid. Gabadhan iyadaa marka way samartay, ugu dambeynna sadkeedu waa heshay. Oo waxaa xaqiiq ah, dadka markay xanuunsadaan Hindiya iyo Kenya meelaha dhodhow ayaa lagula meereystaa, laakiin Talyaaniga wuxuu kamid yahay wadamada haatan Yurub oo xagga caafimaadka liisti horumar ka sameeya ayuu kamid yahay, walow lagaga sii fiicay oo Jarmalka iyo meelo badan oo tayala jiraan. Laakiin Talyaaniga naftigiisa ma sahlana, Talyaaniga naftigiisa ma sahlana. Maanta marka halkaas ayay gabadhii ayadaheed u duushay Xayaadheed. Haatan aan ila hadlayna, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo sagootiyey. Weliba 25,000 oo doolarka Maraykanka ayaa sidaasna gacanta loo geliyey. Kuna sii darso, lacagta isbitaalkana waaba laga sii shubaba, lacagta isbitaalka isagana waaba laga sii shubay, oo waxaa la yiriba iska bagaax, iskana baashaal ayaa la yiri, iska hee baashaal, iskana bagaax, oo kun kaa bixi mayso, kun kaa bixi maysa la yiri, lacagtaana farqabsi kasii, lacagtaana faraqabsi kasii dhiga ayaa la yiri. Oo maantana gabadhii iyada matalayso Qaali Shiro, xildhibaanada baarlamaanka ku matalaysana, iyadana kaalinteeda waa kasoo baxday. Marba haddii madaxweynaha u geysay, marba haddii garoonka Aadan Cadde la tagtay, marba haddii kaalinta garabkeeda kasoo muuqatay, marba haddii lacagihii meel walba u gashay, iyadana kaalinteeda xildhibaannimo waa gudatay, kaalinta xildhibaannimo waa gudatay, waa hee gudatay. Haddiiba maanta intaas isku soo abaabushay, gabadhii iyada ahaydna meel cidlaan ay kaga soo areen. Ogaada marka Soomaaliya, ogaada, Qofka bini-aadanka caafimaad ayuu kugu rabaa. Maanta markaas aan kuu sheegay meel ku qoro, qofka bini-aadanka caafimaad ayuu kugu rabaa. Maalintaas soo dhacdina waa lagaa danaysanaya, waa hee lagaa danaysanaya. Adiguna sidaas meel kusii qoro, adiguna warkaas meel kusii qoro. War bini-aadankan intaa caafimaad qabtid ayay kuu dhoola cadeynayaan, garbaada ka muuqanayaan. Sidoo kalena lacagta waa la mid. Maalinta waxay haysatidna ha dhicin, ha kufin, ha algulee makaa dhamaatay. Hal qof ma arkaysa, qofka kugu dhow taleefonka ayuu ka adeensanayaa. Caafimaadka lacagta marka waa isku mid, caafimaadka iyo lacagta waa isku mid. Labadaas haddii garabkaa ka baxaan, adeero, meel cidlaa ayaa kusoo dhacaysaa. Marka meel cidlaa ayaa kusoo dhacaysaa. Bini-aadanka ayaan u samaysan, bini-aadanka ayaan u samaysan. Qosolkan yaa waxaas meel iska dhig. Bini-aadanka iyaga abaal ma lahan. Gabadhaas masaakiinta tusaalaha kugu dhow kusoo qaado, tusaalaha kugu dhow kusoo qaado. Meeqay waxay siinaysay, meeqay quruxdeedii iyo isteelkeedii magaalada ku mari jirtay, sidaas ayaa loo daba soco jiray. Markii maanta wheelchair sidaas loogu wadana, hal qof miyaad aragteen? Hal qof xataa maanta wax kale iska dhaafiya, xataa TikTokerada caanka ah markii garoonkaadana Cadda la geeyey garbeeda kama soo muuqan. Oo maanta kale waxaa la rabay madaxweynaha TikToka iyo inta kaleo markaas magaca leh inay garbeeda kasoo muuqdaan, isla markaasna warbaahinta la hadlaan ee dhahaan gabar inaga nagamid ah oo maanta baxaysa, waan soo watinayno, waan ku faraxsannahay, balaa bala. Ma heesaan muuqaalka aan daayay? Dib ugu noqda, miyaad heesaan? Qaali Shire iyo madaxda markii laga tago, qof TikToker ah oo gabadhaas maanta garabkeeda kasoo muuqday, maadaama iyagay ka tirsaneed, ma haysaan? Xataa waa soo wati waayeen, xataa waa soo wati waayeen. Aawa marka saaxiibtinimadii? Aawa bahbahdii? Aawa qayladhaantii? Aawa waxaas? Marka ma jiraan, never. Dadkaani waa dad Ilaahay abuurtay, Ilaahay ayaana iyagana yaqaan, Ilaahay ayaana iyagana yaqaano. Hasaatee saaxiibyaal, marka gabadha usoo duceeye. Barnaamijkeeda ugu dambeyn waa soo dhamaaday. Fadlan muuqaalka duug soo gaarane, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Halkaan ugu soo qor, muuqaalkana sii share gareeyo.